Weligay riyadeeda waxay ahayd inaan booqdo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Saaxiibayaal, xaggan waa downtownka magaalada u sheegaysana waa calaamadaas Nairobi City County.
Karibu Nairobi, karibu Kenya. Ku soo dhawow magaalada Nairobi iyo muuqaalkeena maanta oo aan downtownka caasimadda bartamaha Nairobi aan waqti ku soo qaadanay.
Xaafadan waa xaafadda oo suuqa ugu weyn aas leeyahay Islii, suuqana ka weyn xitaa basaska dadkii, xataa gaari gawaari caadi ma imaan karo, kastoo imaada leedusha laga qaada.
Nairobi waa caasimadda dalka Kenya iyo magaalada ugu weyn waddanka Kenya.
Baskan ayaan raaci doonaa, saaxiibayaal, ilaa iyo Islii.
Saaxiibayaal, halkan waa mid ka mid ah masaajidda ugu weyn bartamaha magaalada Nairobi downtownka ku yaala. Waxyaabaha ku cajabinaya waxaa waaye waqti walba waxaad arkaysaa meel markaad martid masaajid, dadkana aad ay u buuxinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay bartamaha magaalada Nairobi. Saad arkaysaan, waxaan dhex joognaa downtownka. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan idiin soo diyaarin doonaa. Saad arkaysaan, xaggan waxaa naga dad badan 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 ayaa waddada socda, basaskii, jaamkii, yacni waddankan boqolaal ayaa waddadan qura socda. Saad arkaysaan, aad iyo aad baa loo buuxa, saaxiibayaal. Muuqaalka waxay ku wehelinaya saaxiibkii Qays oo markii labaad kasoo muuqanaya channelkayga. Ninkan waxaan leeyahay nin Nairobi anuu kaga tegi doono isaga iyo Ilyas oo muuqaalo badan iisoo duubi doona.
Insha Allah.
Asxaab, maxaa leedahay?
Wax badanaa soo socdo. Aniga waxaan ku sugnaa Nairobi, aniga saaxiibkayga Xamsa. Xamsa waxaa rajaynaa last week inuu imaado Jabuuti, laakiin muuqaalo fiican oo fiican oo fiican Nairobi ku kala baran karto waa arki doontaa.
Marka muuqaaladan adigu waxaan ku leeyahay channel intaan waxaan kaaga adaan kaaga tegay adiga Ilyas. Waa inaad asxaabta usoo dugtiin meel walba, wad walba waa soo dugtiin. Bal dadka intan laga faraha badan ka waran, bal maxaa ku qiyaasi lahayd?
Meeshaan waa la yaabo. Ani Nairobi waxaa umaleynaya inay hal wax tahay, hal meel bisa u malaynaya marka hore, laakiin markaa soo dhex gasho waxaa fahmay filmi badan inay kala leedahay. Hadda xaafadan waa xaafadda oo suuqa ugu weyn aas leeyahay Islii, suuqana ka weyn xitaa basaska dadkii, xataa gaari gawaari caadi ma imaan karo, kastoo imaada leedusha laga qaada.
Okay, ka waran bal baalkii Bakaaraha, suuqa Bakaaraha ee kani.
Suuqa Bakaa kan waa suuqa aan leeyahay, waa kula suuqa leeyahay Dubai oo kale, Dubai.
Dubai.
Dubai oo kale inaan joogo.
Boqolaal kun oo qof baa socda waddada dusheeda. Wow.
Wax walba waa arkay. Telefoon la gadaa.
Laakiin basaska aad ugu fara badan.
Ah, bas magaalada meeshan basas cidaan basaska ay caan ku yihiin. Ma garata? Basaska marka lacag iisa lagu raacaa, tikit xataa safaa loo jartaa, safaa loo galaa.
Okay, maxaa leedahay asxaabta?
Nairobi haddaa imaata, meeshaan soo boqon doontaa, wax badanaa ka aadi doontaa. U baahan tahay inaad ka gadato, inaad walaalka u gato, inaad adiga saaxiibkaa u gato.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan, weli waxaan ku dhex jirnaa downtownki. Baabuurta balmaajajada la raacayo waa tuwan Uber weyn, Uber taxi oo Uber baaja, Uber motoya aad garatay.
Ugu dadka badan ee Nairobi.
Ugu jaamka badan, ugu ciriiriga badan. Maanta igu horeysa meesha sana waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, waa bartamihii, waa downtownkii lagu leeyahay san. Weliba jaamkan uu yaryahaa lagu leeyahay. Waddada laga yaabaa mootada inay qab ku siisa qab. Insha Allahu tacaala, saaxiibayaal, nala daawada jaamka magaalada Nairobi. Wow. Af Sawaaxilina ma garanayo, saaxiibayaal, waan iska dhex socdaa meesha. Caasimadda waxaa lagu leeyahay waa bartamihii downtownkii. Wow, waa cidhiidhi saaxib, aad iyo aad iyo aad bay dadku ku fara badan yihiin. Jaam baa jira, jaam fara badan. Platinum Plaza ayaa xaggan la yihahdaa. Platinum Plaza waa suuqa. Basaskan aad arkaysaan, saaxiibayaal, alaabtan taatuuga waa loogu talagalay oo saas iska yihiin baa lagu leeyahay. Markaas ganacsigu meel walba uu taadisan yahay. Wow. Insha Allahu tacaala, downtownka waxaan tegaynaa meelaha ugu quruxda badan Nairobi ayaan ku soconnaa. Wow, how much? 300. 300. Oh, it's very nice. Saaxiibayaal, meeshaan waxaa lagu gadayaa muraayadihii iyo saacadihii. Hal saacad baan qaadanayaa.
Bro, yes. How much is it? 300. Everything 300. Everything.
Meesha hadda imaan waxaa lagu Ookiyaalayaasha, saacadaha.
Wax walba saaxiib. Wow. Saacada saaxiib ma qurux badan tahay, man gataa. Saaxiibayaal, baashaasaan gatay. Saacadan caag dhanna caag bay ka tahay, dhanna waxay ka tahay bir bay ka tahay. Xabaddaa waan gatay. Xabaddaa waan gatay.
Okay.
Waxaa laygu leeyahay 300 bixi. Anna waxaa leeyahay laba haysta.
Meeshaas wax walba arkay.
Yaa.
Ookiyaal yaqaan.
Wax walba. Bro.
Wax fiican adiga bro.
Two, two, bro. Is the last price. Two.
No problem. I don't have.
What's your name? Say your friend, my friend. Say your name.
Ati from?
Huh?
Ati I'm from where?
Me?
Yeah.
Me, I'm from Djibouti.
Djibouti.
You know Djibouti?
Oh, It's in Africa.
Where is it? No, it's not. It's Europe. Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaa laga siiyey 250. Tanina waxaa laga soo celiyey 50-kaas laga soo celiyey. Markaas intaas baan magaalka ku maraynaa. Saacaddu way qurux badan tahay, aniga way cajibisay. Hal saac oo waqtiga ka eegto ayaan soo gatay. Insha Allah in the middle downtownka ku dhex jirnaa saaxiib, weli downtownka magaaladan Nairobi ayaan ku dhex jirnaa. Saaxiibayaal, xaggan waa downtownka magaalada. Downtownka waxaa kuu cadaynaysa amba kuu sheegaysana waa calaamadaas Nairobi City County. Waad arkaysaan. Halkanna waxaa laga dambeeya astaan oo looga dhigay dadka Kenyaatiga. Malaha dee markii hore, berigii hore say ahaan jireen, calaamadan ayaa saas looga talagalay. Markaas saaxiibayaal, waxaan leeyahay galabta waxaan ugu talagalnay inaan downtownka meel walba marno oo qurux badan soo aragno. Anaga xataa ma garanayno, sida arki doonaa insha Allahu tacaala. Meel walbaan mari doonaa ee la socod wanaagsan. Basaskan aad arkaysaan ku dhanna jam ba ku jirtaa, jam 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 ba ku jiraan. Saaxiibayaal, inaa xaafad Soomaaliyeed soo galnaan u maleeyaa. Marka hadda waxaan samayn doonaa insha Allah salaatul casr ayaan iska tukan doonaa. Masaajid baan soo gaadhnay oo maaragtay salaadaan iska tukanaynaa. Markaan tukanno ayaan sii wadan doonaa insha Allah muuqaalkeena. Masaajidkan ayaan ku tukan doonaa, masaajidkan downtownka ku yaallaa. Wow. Salaadda markaan iska tukanno, waajibka iska qaadno, ayaan hawsheena sii wadan doonaa, kala barashada magaaladan caasimadda Kenya ee Nairobi. Saaxiibayaal, waxaan gudaha usoo galnay masaajidka downtownka Nairobi. Insha Allah salaadda iska tukan doonaa. Masaajidku aad buu weyn yahay. Known to be worship but Allah, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Markaan tukanana insha Allahu tacaala waan iska sii socon doonaa, balse kabaha bartan iska dhiganana insha Allah. Saaxiibayaal, salaatul casr masaajidkan aan ku tukanay. Waxaa cajiiba suuqa yara masaajid ka dambeeya aad iyo aad ayuu hud yar nagu yaalaa, waana jam. Markaasaad arkaysaan meel walba, yacni waxaa moodaysa xaafad Soomaaliya inaa soo gashay. Inta eriyada maskiidka waxaa ka buuxay oo Soomaali ba hayeen. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, insha Allahu tacaala downtownka gudaha usii geli doonaa, meelo kala duwan qurux badan baa sii mari doonaa ee la socda. Xagan waxyaabo xaraash lagu hayaa, mala xaraash. Wow.
Chukua picha.
Intaan magaalada Nairobi joogay taxi waan raacay, mooto waan raacay. Waxaa keliya ii hadhay hadda inaan raaco waa bas. Baskana raaci doonaa taatuuga. Baskan ayaan raaci doonaa saaxiibayaal ilaa iyo Islii. Ragga asxaabta aan ahayn halka hore fadhiisteen, balse anigu xagga nagu dhacaya. Are xagga u fusheen ara waa ka baxsateen oo caadi ah. Saaxiibayaal, soo arkaysaan insha Allahu tacaala waa baska qura ii hadhay intaan raaco waa kan buu ahaa. Waxyaabaha gaadiidka la raaco magaalada Nairobi, mooto waa raacay, taxi waa raacay, kana haya hadhay hadda. Ka kalena haddeeraan soo raacay ahayd baska gaabka. Insha Allahu tacaala intaan Isliibka ku teganaa, xaggana ilaa Islii Inta qiimuhu noqonayana waan ii sheegi doonaa nuurka lagu tegayo. Xagga waa downtownkii. Waxaan toos u tegi doonaa oo ku noqon doonaa Islii, maadaama aan muuqaalkeeni maanta aan soo dhammaysanay ee ku saabsanaa downtownka magaalada Nairobi. Wow. Saaxiibayaal, waxaan ku raacayaa ilaa iyo magaalada xaafadda Islii 50 shilin lacagta Kenyaatiga. Saad arkaysaan, 50-kaasaan ku raacayaa ilaa iyo Islii.